Raxmaan raxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saacadahan oo kale aad ka daawataan halkan. Qodobada ugu doorka roon leh warkana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa tukashadii salaada Jimcaha kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, iyaga oo bulshada reer Berbera ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula tukado masjid ka mida masaajida magaalada Berbera. Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana shacabka Ceel Afweyn, ayaa dareen xoogan kusoo dhaweeyey qalabkii jidka Ceerigaabo oo gaadhay halkaasi. Intaasi waa qodobadii ugu doorka roona warka. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa tukashadii salaada Jimcaha kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, iyaga oo bulshada reer Berbera ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula tukado masjid ka mida masaajida magaalada Berbera.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta shacbiga reer Berbera kula tukaday mid ka mid a masaajidada waaweyn ee magaalada Berbera, gaar ahaan masaajidka Khaalid bin Waliid oo ku yaala meel oo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha oo salaadii Jimcaha ay kula tukadeen koox ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maarayaha dekeda Berbera, maarayaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo dad kale oo martisharafa iyo weliba shacbiweynaha reer Berbera ayaa khudbadii Jimcaha oo maanta masaajidkaasi Khaalid bin Waliid uu ka akhriyaya isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa waxa uu khudbadaasi kaga warramay, islamarkaasina ay ku saabsanayd akhlaaqdii nabigeeni subanaan, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ee uu kala dhaqmi jiray Allaha Raxmaanka iyo weliba insaanka intiisa kale, taasi oo uu sheegay sheekhu in loo baahan yahay dadka kale muslimiintiina inay dabaqaan akhlaaqdii nebiga, islamarkaasina ay ku dhaqmaan. Dadweynaha reer Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland salaada uu kula tukanayey mid ka mid a masaajidada waaweyn ee magaalada Berbera iyo siduu shacbiga ay isaga dhex qaadayay, iyagoo sheegay inay tahay tallaabo dhiirigelinta shacbigu inay ku diishaan madaxdoodu inay meel kula tukadaan, islamarkaasina ay wax ka ogaadaan waayahooda iyo waxa ay qabaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Kaa masaajidka inagula tukanaya ee aynu salaamayno ee maanta oo dhan Berbera maraayay, ee shalay oo dhan Berbera maraayay, taas waxaynoo muujinaysaa kalsoonideen madaxweynehena ku qabno.
Waxay u baahan tahay shacabka ayaa nabadgelyada qayb ka qaata. Haddii aynu shacabkeenna wixii jira iyo wixii dhibaata aynu dareenno aynu sheegayno, sidaa iyo si ka fiican bay nabadgelyadeennu noqonaysaa, oo madaxweynuhu wuu lugaynayaa iminka wixii ka dambeeya.
Salaamayna madaxweynaha qaranka oo shacabkiisii la tukaday.
Aad iyo aad madaxweynaha salaamay. Anuu Burcaan uga yimi inaan masaajidka kula tukado. 10kii maalin baan kasoo dhaqaaqay Burco, 12kiina Berberaan imi.
Aad iyo aad baan salaamayna madaxweynaha Burco soo dalxiis tagnay.
Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland igula tukanayay maanta masaajidka gobolkayga, waana waxay nagu cusub runtii.
Madaxweynaha aad iyo aad u salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland ee sida sharafta leh ay ula soo tukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxay u tahay hambalyo.
Waxay weyn bay tahay inaan maanta madaxweynaha Somaliland nagu soo boqdo magaalada Berbera. Aad bay farxad weyn noogu tahay, wayna soo dhaweynaa.
Kahi lagu mahadnaqaa waddankeennana horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo sida aynu arkayno uu horseedo.
Masaajidkeena, masaajidka labaad ee ugu weyn magaalada, shicibkiina soo dhex lugeeyey noona yimid. Asalaamu calaykum.
Sharaf aad u weyn bay tahay in madaxweyne ku tukado.
Salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweyne ugu horreeyay waxqabadka. Waxaan ku salaamaya waxqabadka.
Tukanay anagoo Hargeysa ku socno, taraan ku socno, halkaa uga soo leexanay, masaajidka baan kula tukanay. Markaas soo dhaweyn wanaagsan, hambal iyo hambal.
Kaygu maanta waa aad iyo aad buu u sarreeyaa, qaali u yahay, maadaama uu magaaladeydii nagu soo boqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qarankayga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, salaadii Jimcana halkan nagula tukaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u fahamsan yahay. Waa salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo jananka ciidanka badda.
Wadani reer Berbera, magaca reer Xuseen Cumar Jaamac, waxaan u ducaynayaa Somaliland siday u dhan tahay. Ilaahay asmaadiisa iyo kitaabkiisa Qur-aanka iyo ambiyada jamiican fadligooda waxaan Ilaahay kaga baryaynaa.
Inuu waddanka nabadgelyo nooga yeelo, inuu nasiiyo noo sii siyaadiyo, inuu barwaaqo noogu doono, inuu maqaalfo na siiyo, inuu barake noo geliyo dad iyo dunya dalba.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey socod dheer ku marayay gobolada Gabiley, Awdal, Selel iyo Saaxil ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa socdaalkii ugu baaxadda ballaadhnaa ee madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku dhammalaan dhulbaaxadiisu intaasi laag tahay muddo 2 maalmooda. Waxaana la sheegay in ujeedada socodku tahay mid ay xoogaha lagu noqonayaan xaalada dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray masjid laga hirgeliyey xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Warkaasoo faahfaahsanna waxay noo eegaya wariye Xamse Cali Bulbul.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu xadhigga ka jaray masjid cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay gudaha masaajidka waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale. Munaasabadaasi ugu horreyntii waxaa hadala ka jeediyey ganacsadaha dhisay masaajidkaasi, xildhibaan Khadar Aadan Xuseen Khadar Ambasador, waxaanuu sheegay in masjidkani uu yahay masjid ballaaran oo ay ku tukan doonaan 1200 oo qof ugu yaraan.
Sheekh Maxamed Cali Geedi, walaalkay oo midigteeda imaka fadhiya, runtii waxyaabaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ah markii masaajidka fikirkiisa aan runtii igu dhashay, Ilaahay waafajiyey, dee qiimayn iyo hawlo aanu gallay adduunyo, dabeedna aan aad u baqday, aan siloo midha waxaan ka bixi mayso. Kelmaduu igu yidhi waan isleeyahay way ka qiimo badan tahayba wixii adduun galay ayaa runtii Ilaahay khayr siiyey maarta. Wuxuu yidhi, war Ilaahay waa uu masaajidkiisa wuu dhisayaaye oo ku filane, adaa lagugu eegayaa buu yidhi. Sidaa markuu yidhi baad mooddaa in qalbigayga maxaa kale loo rogay. Horta sidii bay noqotay runtii mashruuc igaga hawl yar weli maan gelin.
Xubno ku hadlaya guddiga xaafadda degmada xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxay sheegeen baahi weyn ay u qabeen dhisitaanka masaajidkan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Masallaha. Sheekh Maxamed Aadan, Suldaan Axmed Daahir iyo xubno kale ayaguna waxay soo dhaweeyeen masaajidkan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan koonfurta Hargeysa, xaafadda Masallaha. Wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu sheegay ka wasaarad ahaan inay soo dhoweynayaan in masaajida fara badan laga dhiso magaalada Hargeysa, waxaanu xaafadda dadkaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda masaajidkaasi. Waxaanu yidhi:
Amar rasuulullah sal slam wuxuuna faray an nabni masaajida fi duur, xaafadaha in masaajida ka dhisno, wa an nunadifaha, udgoonisiino ayaana la faray. Sidaa darteed waa amar Rabbi weeye iyo amar rasuul inaynu masaajida nadiifino oo aynu xilkeeda iyo quruxdeeda sidaa maanta uu masaajidkanu yahay uu mar kastaba ahaado oo loo dadaalo, dadweynuhu u dadaalaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii isagu xadhigga ka jaray masaajidka cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Masallaha waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu ka tirsan yahay ay ku faraxsan tahay in masaajidada iyo goobaha kale diinta lagu fidiyo lasoo badiyo. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa ta koowaad inaynu ducayno. Waxaynu ugu ducaynaanaa in Ilaahay ballanqaadkii qofka miskid dhise uu siiyey oo u ballan qaaday Ilaahay siiyo baan ugu ducaynaa. Ta labaad waxaan leeyahay waana mid ku dayasho mudan oo inay kaga daydaan dadka walaalaheena maanta maalqabeenka ah, oo Ilaahay wuxuu maalka inoo siinayaa oo mas-uuliyaddii boqornimada lainoo saarayaa. Dadku dad kama fadile, laakiinse waxa weeyaan waa wax laynagu wada eegaya weeyaan oo Ilaahay inagula socdo. Diinteenna ina fartay in wixii qofka hanti loo dhiibay inuu hantidaasi sida ugu fiican u maamulo, ninka mas-uuliyad kale loo dhiibay inuu mas-uuliyaddaasi sida wanaagsan u maamulo.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaana shacabka Ceel Afweyn, ayaa dareen xoogan ku soo dhaweeyey qalabkii Jidka Ceerigaabo oo gaadhay halkaasi. Warkaasina waxaa magaalada Ceelafweyn nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Maanta dadweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag waxay u ahayd maalin uga duwan dhammaanba maalmihii, bilihii iyo sannadihii lasoo dhaafay oo gaadhaya muddo ilaa 60 sannadood ah. Gelinkii dambe ee maanta ee galabnimadii ayay ahayd markii uu degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo welibana sidoo kale guud ahaan gobolka ay soo gaadheen qalabkii iyo macdaadkii kala doorsoonaa ee loogu talagalay in lagu bilaabo dhisitaanka waddada Sanaag. Ugu horreynba waxaana munaasabadaas lagu soo dhoweynayay qalabkani ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Agaasimaha gaadiidka hay-adda waddooyinka Somaliland Siciid Nuur Jaamac ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey qaabka iyo anaanu socodka gaadiidkani.
Wax raran iyo wax dhulka marayaba si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Dadweynaha ku nool degmadan iyo agaarkeeduna ilaa intay marayeen dareen runtii aad u qiiro badan ay ku soo dhoweeyeen. Runaantii waa waxyaabaha Ilaahay lagu mahadiyo, waana horumarka ugu weyn ee intii anugu kolley aan garaadsaday inta aan maqlayba, waa horumarka la taaban karo ee ugu weyn ee ka dhacay dhulkeenna. Mar haddiiba qalabkii la keenay lana bilaabayo waddadii oo bishan gudaheedaba la bilaabayo, sida aan xog idinku siinaya waxa weeye wax laga bilaabaya waddada saddex meelood baa laga bilaabayaa: Ceerigaabaa laga soo bilaabayaa, Ceelafweyn baa laga bilaabayaa, Inaafadweyna waa laga soo bilaabaya. 100kii kilomitir ugu horreeyeyna waa la hayay lacagtu.
Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa Ilaahana soo sabato saaray ee dhulkaa dheer ee waxa weeyaan buuraha iyo qawraarimaha iyo dooxyada dhaadheer lahaa. Ilaaha intuu saa u abuuray haddana nagu soo sabato saaray annagoo saanadda culus sidana. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadweynihii meel kasta oo aanu soo maraynay ee nagu soo dhoweynayey, noo saxabatumayey, dhiirigelin dowladda siinayey, dhiirigelin iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirayey fakarkiisa wanaagsan ee waddooyinka ku aadan iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu madaxweynaha halka kan aanu salaan uga gudbinaynaa deegaankii aanu soo marnay oo dhan aanu ka sidno oo mashaxarad iyo waxa weeyaan sacabatum ay ku soo dhoweynayaan horumarka dalku uu ku tallaabsaday. Halka kanna waxaa maraya qalabkii dhismaha ee waddooyinka oo dhan waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ka tari lahaa, waana qalab qaali ah oo runtii maskax badan iyo muruq badanna howgalay. Waxaan filayaa xaggii xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland way ka soo dhammaatay, way ka soo dhammaatay odhan maayo. Waxa weeyaan dadaalkeedii weynaa idinkaa horumarkii iyo qaybtii koowaad arkaya ise, laakiin qaybtiinii baa dhiman dadweynuhu. Marka dadweynaha waxaan leeyahay
soo dhoweynay iyaga iyo dadka sidaba. Waxaan leenahay maanta waxay nooga dhigan tahay farxad, waxay nooga dhigan tahay waddadii oo samaysantay bay nooga dhigan tahay maanta qalabkaan soo gaaray.
Intaa waxaa ii raacda degmada Ceelafweyn aad iyo aad iyo aad bay kaaga mahad celinaysaa waxqabadka dhabta ah ee lagaaga bartay ee aanay iminka kow ahayn ee Somaliland oo dhami ay gaadhay baa lagaaga mahad celinaya. Ilaahay baana mahaddaa ku gaadhsiiyey. Halkaana ka sii wad. Mucaaradku weligood yaallo ha iska daba qayliyaan, ha kaa daba qayleeyaan. Shan baa tidhi, 15 dambaan ugu celinaynaa.
Madaxda iyo mas-uuliyiinta heer degmo ayaa iyaguna dareen gaar ah ku soo dhoweeyey dhammaanba qalabkan iyo macdaadkani waaweyn ee maanta soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, halka ay shacbi weynaha ku dhaqan xarunta labaad ee gobolka Sanaag ee degmada Ceelafweyn u helana aragtida macadaadkani ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey, halka ay sidoo kalena dadweynuhu ay ka muujiyeen inuu maanta ka fuuqay amaba uu ka soo booday dareen iyo ladh gaar ah oo ku dheganaa muddo gaadhaysa ilaa 60 sannadood. Si kastaba ha ahaatee, qalabkan ayaa qayb ka midii waxay usii socon doontaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoona habeennimada caawa ah ay usii hoyan doonaan degmada Yufle ee gobolka Sanaag, halkaa qayb ka midana lagu rogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Guud ahaanba shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxaa maanta ay u ahayd maalintii koowaad ee abid noloshooda ugu farxadda badnayd, amaba la odhan karo waxay ka duwanayd muddadii ay noolaayeen. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixisay halka ay marayso xayndaabka madaarka magaalada Hargeysa. Mar kale waxaa warkaasi inoo eegaya wariye Xamse Cali Bulbul.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland Cumar Sayid waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey xayndaab Laga dhisi doono madaarka magaalada Hargeysa oo imika la bilaabay. Agaasimaha guud oo kormeer ku tegay xayndaabkaasi ama fenska laga hirgeliyey madaarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland, siiba khaasatan wasaaradda duulista hawada Somaliland, ay go'aansatay in xayndaabkaasi laga dhiso. Isagoo faahfaahin ka bixinaya halkii marayso xayndaabkaasi waxa uu yidhi:
Mashruucii labaad ee madaarka, dibudhiska madaarka caasimadda oo bilaabmay, kaasoo ka kooban kordhinta dhabada diyaaradaha oo lagu darayo 1410 mitir iyo xayndaabkii madaarka ama dayrkii siligii ku wareegayay madaarka oo hadda bilaabmay wejigiisii koowaad iyo kii labaadba la israacin doono, xayndaabkaasoo ka kooban 12 kilomitir oo isku wareega. Waxaa xusid mudan intii xukuumaddan ay talada haysay muddada 3 sano iyo barhka ahayd in madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsadeen horumar laxaad leh, gaar ahaan madaarka caasimaddu.
Agaasimuhu sidoo kale waxa uu sheegay.
Dhammaan waxaa isla qiimeeyey guddi wadajira oo ka kooban wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda duulista hawada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay diyaar ula tahay dadkaas wixii hanti ka galay in loo celiyo. Sidaa darteed, maadaama xukuumaddu ay shacbiga iyadu dowladu tahay, ay mas-uul ka tahay, marnaba suurtogeli mayso in shacbigeeda ay dulmido. Waxay xukuumaddu diyaar ula tahay dadkaas wixii hanti ka galay ee dhismaana in loo celiyo, wixii dhulbadda xaq leh ee sharci dhulkaa ay ku mulkiyeen haysta ee sifo sharciga kulana in la siiyo. Taas ayaan ku shaqaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka ku jira ee gacanta ku leh een ahayn dadkii dhulka lahaa, een dowladdana ka socon, ee ka dhex dilaalaya mujtamaca madaarka ag degan iyo dowladdii u kala dilaalaya ee warka u sheegaya inay arrimaha faraha kala baxaan.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo abaabuleen ardayda dhigata dugsiyada sare ee Oog iyo Wadaamago.
Barasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, kuna saabsan aqoon isweydaarsi iyo isdhexgalka da'yarta dugsiyada sare Oog iyo Wadaamago. Kulankan ayaa ka qabsoomay magaalada Wadaamago ee gobolka Saraar. Munaasabadan ballaadhan ayaa ardayda dugsiyadu kusoo bandhigeen aqoon heer sare ah oo ka kooban qeybaha waxbarashada. Kulankan ayaa qayb ka ah iskaashiga aqoonta iyo koruqaadida dhalinyarada, waana markii ugu horreysay ee lagu qabto gobolka Saraar tartankan waxbarasho. Ugu horeyntii kulankaas waxaa dah furay maamulaha dugsiga sare oo Faarax ee Wadaamago, Faysal Ismaaciil Jaamac, iyo xoghayaha degmada Cayna, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah:
Ujeedadeeda ee ah isdhexgalka ardayda, isdhexgalka deegaanka, isdhexgalka iyo aqoon isweydaarsiga waxbarashada.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin labada iskuul ee secondary Wadaamago iyo Oog, mihnadan ay ku talagaleen inay aqoontooda isku weydaarsadaan. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta labada iskuul.
Qaar ka mid ah macalimiinta ayaa ka xog warramay munaasabadani faa'iidada ay u leedahay bulshada iyo ardayda, hambalyana u diray wasaaradda waxbarashada tallaabada horumarkay qaaday ka qaybgalka jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco. Ardayda dugsiyada sare ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadan oo ku saabsan waxbarashada.
First of all, I am kind greeting to all the population who are descendants of the memorable pilot today. I am extending greetings such like community leaders, educational, memorable, and all mothers, fathers, and all the parents.
Sidoo kale iyagoo soo bandhigay qaab ciyaareed aada u sarreeya oo ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Wadaamago. Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray munaasabadan barasaabka gobolka Saraar, Axmed Cali Nuur, ayaa hadal dheer goobtaas ka jeediyey. Ugu horeyntiina wuxuu u mahadnaqay maamulayaasha dugsiyada sare Oog iyo Wadaamago, kuna bogaadiyey horumarka waxbarasho iyo isdhexgalka ay sameeyeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah:
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo runtii maamulayaasha labada dugsiyada sare Oog iyo Wadaamago sida fiican ay usoo agaasimeen xafladan aqoon isweydaarsiga labada secondary oo runtii mid loo baahan yahay ah.
Saxaaf Sahal Ducaale, TV-ga Qaranka, magaalada Wadaamago.
Haatana daawadayaal, aan idinku wareejiyo wariya Dalmar oo wararkii dibadda inooga soo akhriyi doona stuudiyahaanu ku leenahay waddankaasi Sweden.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada haatanna qeybo ka mid a wararkii dibadda.
Ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen qeybo kamida magaalada Gaza, halkaasoo ay sheegeen inay ku sugayeen xooga kasoo horjeeda wadanka Israa'iil oo gantaala kusoo tuuray gudaha wadanka Israa'iil. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada cirka ee wadanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay ka dambeysay kadib markii ururka Xamaas ay gantaalahaas ay soo tuureen, iyadoo markaa laga cabsi qabo in ay bilaabmato markaa dagaal aada u ballaaran amaba weeraro xagga cirka ah oo ay markaa ay ku qaadaan Israa'iiliyiintu gudaha magaalada Gaza. Dagaalyahanka ururka Xamaas ayaa sheegay in ay weeraro gantaala ay ku qaadeen wadanka Israa'iil oo ay jawaab uga dhigeen Israa'iil kadib markii ay dishay saraakiil ka tirsan Xamaas oo markaasi sharci darra ay ugu dileen magaalada. Weeraradan ugu dambeeyay ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadayaan goobaha marka ay ku sugayeen ururka Xamaas ayaa waxaa laga cabsi qabaa dad badan oo rayid ihi marka in ay ku dhintaan, iyadoo la sheegay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay digniin u diraan goobaha marka ay doonayaan in ay weeraraan si marka ay dadka rayidka ahi isaga baxaan. 3 sano ka hor ayay ahayd markii dagaal aada u xoog badan uu dhex maray xoogaga Xamaas iyo ciidamada Israa'iil, taas oo sababtay in cunaqabatayn aada u ballaaran ay kusoo rogaan Israa'iiliyiintu guud ahaan deegaanada ay degaan dadka reer Falastiin. Ciidamada milatariga wadanka Congo oo ay weheliyaan xoogaga nabad ilaalinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ku sugan bariga wadanka Congo ayaa weeraro milatari oo aada u xoog badan ku qaaday meelaha ay fadhiyaan maleeshiyaadka Hutuga ee kasoo horjeeda xukuumadda wadanka Congo. Weeraradan ugu dambeeyay oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan wadanka Uganda iyo wadanka Congo ee bariga Congo ayaa waxaa la sheegay xoogag fara badan oo Hutus markaa in lagu laayay dagaalka ugu dambeeyey ee lagu qaaday fadhiisimaha ay ku leeyihiin bariga wadanka Congo. Dagaaladan ugu dambeeyay ee dhex maraya maleeshiyaadka Hutuga iyo ciidamada Kongoliisiska ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa dagaalo aada u xoog badan oo markaa ay kaashanayaan ciidamada Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo markaa u haysta fasax weyn in ay markaa ay ku qaadaan fadhiisimaha ay Hutugu ku leeyihiin wadanka Congo barigeeda. Dagaalkan ugu dambeeyay ee ka qarxay bariga Congo ee dhex maraya ciidamada Hutuga ah iyo ciidamada militariga wadanka Congo ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu markaa uu ku fido deegaano hor leh oo ay kamid yihiin waqooyiga wadanka Uganda. Xaalad ammaan darre ayaa ka taagan guud ahaan deegaanada dagaaladu ay ka socdaan oo la sheegay in ay haatan kooxo fara badan oo markaa hubeysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Uganda, sidoo kale xukuumadda Congo, in ay markaa dagaalo aada u xoog badan ay kula jiraan ciidamada militariga ee wadanka Congo. Dalka Shiinuhuna waxa uu ku guuleystay in uu mar kale u tuuro dhinaca cirka dayax gacmeed horleh oo loo adeegsan doono dhinaca isgaadhsiinta caalamka. Dayax gacmeedkan ugu dambeeyey oo ay ku guuleysteen ciidamada cirka ee wadanka Shiinuhu ayaa waxaa la sheegay in uu wax weyn uu ka tari doono dhinaca GPS-ka oo ah markaa haga markaa ay isticmaalaan gaadiidka caalamku. Tallaabadan ay ku guuleysteen dalka Shiinuhu in ay dayax gacmeedkan ay samada ay geeyaan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey wadamada Asia oo ku tilmaamay in loo baahnaa dayax gacmeed noocan oo kale ah si markaa looga maarmo dayax gacmeed aada u ballaaran oo uu leeyahay wadanka Mareykanku oo markaa ay isticmaalaan guud ahaan wadamada Asia. Dayax gacmeedkan markii lagu guuleystay ayaa waxaa la sheegay in uu noqon doono kii 16aad ee markaa ay dalka Shiinuhu ay hawada ay u diraan si markaa uu wax uga caawiyo dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca badda, sidoo kale ciidamada qalabka sida ee wadanka Shiinaha. Dayax gacmeedkan ayaa waxaa la sheegay in ay ku kacday qiimihiisa ilaa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo markaa wadanka Shiinaha gaadhsiinaysa maqaamka dhinaca dayax gacmeedyada meeshii ugu sarreysay taariikh abid. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamid a wararka dibadda. Haatanna waxaa noo gudbinayaa Central Stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa.
Intaasna daawadayaal waxaan kusoo afmeeraynaa war wixii aanu idii haynay. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan baahimaha iyaga soo socda. Intase ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.